War degdega daawadayaal, maxay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ka yiraahdeen waraaqdii xalay ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya? Jubbaland iyo sidoo kale Puntland maxay kaga jawaabeen? Maxaase ka soconaya magaalada Nairobi oo xilligani ay shir ay ku yeelanayaan xubno ka socda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu qayb ka yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ma laga yaabaa inay yimaadaan magaalada caasimadda Muqdisho oo ay kaga qayb galaan shirka ay ku baaqday dowladda Soomaaliya? Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed baaqoodii ahay in dowladda Soomaaliya ay 20-ka bishan January ay qabato baaq, dowladda Soomaaliya maxaa ay kaga jawaabtay? Waraaqdan ay soo saartay maxay uga soo bixi weysay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Dhammaanba su'aalahaas ayaa si weyn dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalkaba ay iskula dhex marayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Mucaaradku dhankooda waxaa la filayaa in maanta ay si weyn ay kaga soo horjeestaan oo ay ka jawaabaan waraaqdan ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, dhammaanba warbixintan iyo wararkii ugu dambeeyey halka ay kala marayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ayaan rabaa halkan inaan kula wadaago. Maqribnimadii xalay xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka soo baxday waraaq lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ajiibtay baaqii xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed shirka ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ka soo baxay ee ahaa in dowladda Soomaaliya ay qabato gogol wadatashi qaran, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay in gogashaasi lagu qaban doono magaalada caasimadda Muqdisho lana qaban doono 1da bisha February ee sanadkan 2026-ka. Casuumadan loo fidiyey Golaha Mustaqbalka ayaa waxaa qeyb ka ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka badankood ayaana waxay u arkeen in dowladda Soomaaliya ay kaga gol leedahay keliya inay ka jawaabto oo ay iskaga jeedido Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay ka jawaabtay codsigoodii iyo sidoo kale baaqoodii ahay in dowladda Soomaaliya ay qabato gogol wadatashi qaran. Xubno ka socda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu shir uga soconaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Waxa ay si weyn ay kaga arrinsanayaan sidii laga yeeli lahaa amaba looga jawaabi lahaa waraaqdan ka soo baxda xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xubnahan ayaa si weyn waxa ay kaga doodeen waxa looga jawaabi karo waraaqdan dowladda Soomaaliya ay soo saartay oo ah in shirka lagu qabto magaalada caasimadda Muqdisho. Mucaaradka ayaana waxa ay filayeen in meel ka baxsan magaalada Muqdisho lagu qaban doono shirkan haddiiba baaqooda ay ajiibto dowladda Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku adkeysatay in shirkan lagu qabto amaba gogashan la dhigo magaalada caasimadda ah Muqdisho. Shirkan ka soconaya magaalada Nairobi ayaa waxaa qayb ka ah ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo labaduba ay ka tirsan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale Puntland ayaa iyadana la filayaa inay war rasmi ah oo ay kaga jawaabayso waraaqdaasi ay soo saarto maanta, iyadoona wasiirada qaar iyo sidoo kale xildhibaanaba ay ka hadleen, sidoo kalena ay si weyn ay kaga hor yimaadeen. Shirkan ayaa waxaa la filayay in dowladda Soomaaliya ay ku qaban doonto meel ka baxsan magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana si weyn loo hadalhayay inuu ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Sidoo kalena wararkii qaar ayaa tilmaamayay inay macquul tahay in Garowe lagu qabto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi tagay, balse ma aysan dhicin, iyadoona saacadaha soo socda laga dhur sugayo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay soo saaraan war wada jira oo inta badan loo saadaalinayo inay si weyn kaga hor yimaadaan, sidoo kalena ay guud ahaanba ay diidaan codsiga dowladda Soomaaliya ay u dirtay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ah in gogol wada tashi qaran ay iskugu yimaadaan 1da bisha February kana dhici doonta magaalada Muqdisho. Casuumadda dowladda Soomaaliya sidan warbixinadii hore in kula wadaagnaba waxaa laga reebay amaba ka maqan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubno kale oo siyaasiyiin mucaarad ah iyo sidoo kale ururada kale ee mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda. Waxaana sidoo kale ka maqan madaxda maamul goboleedyada Galmudug, sidoo kale Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari iyo Hirshabeelle madaxda hogaamida ayaa iyagana ka maqan. War degdega daawadayaal, maxay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ka yiraahdeen waraaqdii xalay ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya? Jubbaland iyo sidoo kale Puntland maxay kaga jawaabeen? Maxaase ka soconaya magaalada Nairobi oo xilligani ay shir ay ku yeelanayaan xubno ka socda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu qayb ka yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe?
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ma laga yaabaa inay yimaadaan magaalada caasimadda Muqdisho oo ay kaga qayb galaan shirka ay ku baaqday dowladda Soomaaliya? Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed baaqoodii ahay in dowladda Soomaaliya ay 20-ka bishan January ay qabato baaq, dowladda Soomaaliya maxaa ay kaga jawaabtay waraaqdan ay soo saartay? Maxay uga soo bixi weysay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Dhammaanba su-aalahaas ayaa si weyn dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale golaha mustaqbalkaba ay iskula dhex marayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Mucaaradku dhankooda waxaa la filayaa in maanta ay si weyn ay kaga soo horjeestaan oo ay ka jawaabaan waraaqdan ka soo baxday xafiiska ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Dhammaanba warbixintan iyo wararkii ugu dambeeyey halka ay kala marayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ayaan rabaa halkan inaan kula wadaago. Maqribnimadii xalay xafiiska ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka soo baxday waraaq lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ajiibtay baaqii xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed shirka ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ka soo baxay ee ahaa in dowladda Soomaaliya ay qabato gogol wadatashi qaran, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay in gogashaasi lagu qaban doono magaalada caasimadda Muqdisho lana qaban doono 1-da bisha February ee sanadkan 2026-ka. Casuumadan loo fidiyey Golaha Mustaqbalka ayaa waxaa qeyb ka ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka badankood ayaana waxay u arkeen in dowladda Soomaaliya ay kaga gol leedahay keliya inay ka jawaabto oo ay iskaga jeedido Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay ka jawaabtay codsigoodii iyo sidoo kale baaqoodii ahay in dowladda Soomaaliya ay qabato gogol wadatashi qaran. Xubno ka socda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu shir uga soconaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Waxa ay si weyn ay kaga arrinsanayaan sidii laga yeeli lahaa amaba looga jawaabi lahaa waraaqdan ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xubnahan ayaa si weyn waxa ay kaga doodeen waxaa looga jawaabi karo waraaqdan dowladda Soomaaliya ay soo saartay oo ah in shirka lagu qabto magaalada caasimadda Muqdisho. Mucaaradka ayaana waxa ay filayeen in meel ka baxsan magaalada Muqdisho lagu qaban doono shirkan haddiiba baaqooda ay ajiibto dowladda Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku adkeysatay in shirkan lagu qabto amaba gogashan la dhigo magaalada caasimadda ah Muqdisho. Shirkan ka soconaya magaalada Nairobi ayaa waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo labaduba ay ka tirsan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhanka kale, Puntland ayaa iyadana la filayaa inay war rasmi ah oo ay kaga jawaabayso waraaqdaasi ay soo saarto maanta, iyadoona wasiirada qaar iyo sidoo kale xildhibaanaba ay ka hadleen, sidoo kalena ay si weyn ay kaga hor yimaadeen. Shirkan ayaa waxaa la filayey in dowladda Soomaaliya ay ku qaban doonto meel ka baxsan magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana si weyn loo hadalhayay inuu ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Sidoo kalena wararkii qaar ayaa tilmaamayay inay macquul tahay in Garowe lagu qabto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi tagay, balse ma aysan dhicin, iyadoona saacadaha soo socda laga dhur sugayo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay soo saaraan war wada jira oo inta badan loo saadaalinayo inay si weyn kaga hor yimaadaan, sidoo kalena ay guud ahaanba ay diidaan codsiga dowladda Soomaaliya ay u dirtay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ah in gogol wadatashi qaran ay iskugu yimaadaan 1-da bisha February kana dhici doonta magaalada Muqdisho. Casuumadda dowladda Soomaaliya, sidaan warbixinadii hore in kula wadaagnaba, waxaa laga reebay amaba ka maqan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubno kale oo siyaasiyiin mucaarad ah iyo sidoo kale ururada kale ee mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda. Waxaana sidoo kale ka maqan madaxda maamul goboleedyada Galmudug, sidoo kale Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari iyo Hirshabeelle madaxda hogaamida ayaa iyagana ka maqan.